Hadalka waxaan ku celiyay rasaas badan baa dhacaysa. Waa dabaaldegaada, waa xusba, dadkan waa taageerayaashii, waa dadkii oo dabaaldegaya.
Wasiiradda xilka u horreeya aad magacaawdo yadaa xaq u yeelatay, waa inay si nabadnimo leh oo wacan waa inay u heshaa.
Halkan waxaanu ku samaynay allabari weyn, Ilaah waa weyn oo waaxid ahe, waan Ilaahay ugu mahadnaqaynay. Mahadcelinta Ilaahay baa lahaa, ta xigtana waxaa lahaa taageerayaashii xusbiga Waddani.
Degmada Balidhiig oo hoos timaada gobolka Togdheer waxaa ka dhacday munaasabad allabariyay sidoo kale ducaa kadib guushii uu gaadhay xisbiga muxaafidka ah ee Waddani iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland loogu dabaaldegayo. Munaasabadan kooban oo ay soo qabanqaabisay Kubra Xaaji Xasan Maxamuud oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbigaasi ayaa halkaasi looga soo jeediyey ereyo dhaxalgala oo ah dardaaran iyo ducaba, islamarkaana in Kubra Xaaji Xasan Maxamuud oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga Waddani ee degmada Balidhiig in si gaar ah uu xisbigu u ogaado. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale waayeelka degmada Balidhiig oo la dardaarmay madaxweynaha cusub ee talada la wareegaya, iyaduna dhankeeda waxa ugu dambeyn hadalka qaadatay islamarkaana la dardaarantay xukuumadda cusub ee dhowaan xilka la wareegi doonta ee madaxweyne Ciro iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee soo galay wakhtigii ololaha. Kubra Xaaji Xasan Maxamuud waxaana ka mid ah hadalladeedii sidan.
Wareedii aan mucaarad ahaan jiray, iminkana aan muxaafid noqday, wuxuu ii sheeg sheeg hadhane, anigu Kulmiye wax dambe waan ka sheegayaa oo xumaana ama turxaana oo aan ka sheegayaa ma jirto. Waayo halkan waxa jooga dad badan oo Kulmiye ahaa baa magaaladan ku nool, iyo dad badan oo Waddani ahaa, iyo dad aan waxbaba taageeri jirinba. Dadku waa ehel, waa isku degaan, waa wada Somaliland, waa isku madaxweyne. Xusbiyada aanu soo tartamnay ee ka mid ahaayeen UCID oo khadka ka baxday iyo Muuse Biixi xusbigiisii oo ahaa Kulmiye, intaba waxaan leeyahay warkii aad tartankiinii guul buu keenay, madaxweynuu keenay, madaxweynaheeni madaxweynaha bedelay. Inta yaree shooggaa idin soo gaadhay waa tii markii hore aan dhacnayna soo gaadhay, markiina u adkaysta oo waxa weeyaan u adkaysatiin oo annaga wayna soo martaye, dee waa inaad ka garowdaan tayadii. Halkan waxaanu ku samaynay allabari weyn, Ilaah waa weyn oo waaxid ahe, waan Ilaahay ugu mahadnaqaynay. Mahadcelinta Ilaahay baa lahaa, ta xigtana waxaa lahaa taageerayaashii xusbiga Waddani ee cid walba lahaa, dadkii soo saaray xusbiga, dadkii soo saaray ee u codeeyey may ahayn markii hore wada Waddaniya, waxay ahayn Kulmiye xuub siibtay oo taladii markaa qawaday, markii dalkii qayb la waayey, dagaal iyo foodo iyo baahina uu ka bixi waayey, baalisi jiinja ha la sameeyo oo bal isbeddelku ha yimaado. Isbeddelkana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwii horaa la qawadaye inaanan la qawadayn, xilkiisa uu ku dhammaysta caafimaad, horumarna uu Somaliland gaadhsiiyo, kuwa ka dambeeyaana insha Allah bismillaahi kariin xirsina uu u horeeyaan u rajaynayo in iyaguna khayr la yimaadaan ayaan rajaynayaa insha Allah bismillaahi kariim. Madaxweyne, hadalka waxaan ku celiyay rasaas badan baa dhacaysa. Waa dabaaldegaada, waa xusba, dadkan waa taageerayaashii, waa dadkii oo dabaaldegaya. Laakiin maanta dib u xishoon mayno. Siilaan yaanu ka xishoonnay, oo Muuse Biixi baanu ka xishoonnay, oo waxaanu ka xishoonnay Riyaalaanu ka xishoonnay, oo waxaanu ka xishoonnay Cigaal baanu ka xishoonnay, oo Siyaad Barraanu ka xishoonnay. Xishood damba ku jirmaysee, xaquuqda Bari oo dhanna waa la doonayaa, xaquuqda Balidhiigna waa la doonayaa, xaquuqda Togdheerna waa la doonayaa. Xaquuqdu maaha qof aad wasiir ka dhigto, waa dadka oo isbedel ku yimaado iyo arrimaha bulshada loo dhammaystiro. Balidhiig airport bay u baahan tahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u fog tahay. Madaxweyne, Buuhoodle oo noo dhow diyaaraduhu way ku soo degaan, diyaaraduhu way ku soo degaan. Dhul annaga hayna madaar baan u baahannahay, diyaarada noo yimaadaan u baahannahay, dowladdan bajad baa ka soo gelaya, kastamaanu u baahannahay, laami degdega baanu u baahannahay, dalka waanu ka go'annahay.
Salaan kadib, halkan waxaan codsi iyo baaq dheer uga jeedinayaa madaxweynaha cusub ee aanu dooranay, ee aanu codka iyagii siinay, ee u soo halganay ayaan baaq dheer uga jeedinayaa. Baaqaas oo ah in uu inanta Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud xaqii iyo xuquuqdii ay gelisay xisbiga Wadani si mug iyo miisaan leh uu abaalkeedii ugu celiyo, iyada iyo degmadeedii iyo shacabkeedii iyo dadkii jidaasha dheer ay u soo gelisay, iyaduna ay u soo gashay, ay ku soo tacabtay.
Haddaan nahay dadweynaha reer Balidhiig, waxaanu codsanaynaa oo aad iyo aad u codsanaynaa, madaxweyne kaaga codsanaynaa, markaad xilka la wareegto qofka ugu horreeya aad magacowdaa.
Inuu noqdo Kubra Xaaji Xasan Xaaji.
Annagu halkan hadal wixii la odhanayey waa la yidhi. Waxaanu leenahay inantaa xilka u sarreeya, wasiir iyo waxaan xilka u sarreeya yaanu ka codsanay marka soo baxo ee dhiso dowladdu dhisanto, xilka u sarreeya yaanu doonayna. Waana mutaysatay, waana haddaanu baldhigi lahayna dee waanu mutaysanade annaguna dee si leeg. Markaa dee sidaa iyo nabadgelyo iyo duco yaanu isu salaamaya.
Wasiiradda xilka u horreeya aad magacaawdo yadaa xaq u yeelatay waa inay si nabadnimo leh oo wacan waa inay u heshaa oo ama aad u siisaa hadday tahay degmada ilaa gobolka Togdheer. Intaa kadib waxaan leeyahay madaxweyne, dhammaantiinbaa waxaan leenahay ha noqon kii dalka iyo dadkaba anfacayay ee waddamada xidhan ee la leeyahay waa handaarabay, kii handaraafka ka saara Allaha ka dhigo. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkaba marka hore waxaan leeyahay iyo mar labaadba wasiir Kubre Xaaji Xasan Maxamuud, wasiirka Balidhiig degmada, waa ina arrinta soo baxda ee xilkaa waa in si degdega aad noogu siisaa ama magaca Habar Jeclo.
Yacni waa in la fahmaa oo dadka maaragtay waxaas laga saaraa xisaabtii oo kale iyo inaanay ahayn yani waxay dadku ku kala maqan yihiin. Waa kubaddii, kubaddana hadba qofka maaragtay ku soo baxa isaga ayaa haddii Alla ka dhigo ayaa dee maaragtay, laakiin tani kubad way ka weyn tahaye, waa hoggaan. Marka hoggaanka Ilaahay noo hagaajiyo. Waxay ku jirtay gabayo badan aan tiriyey hore, ninkii doorashada soo baxaba baasha laga raaci, yacni process la maray baa jiriye. Beritankeenii nidaamkii Somaliland ay soo martay ayaa wuxuu ahaa inay madax badan iska soo kala bedbedeleen. Arrimaadkii aan ku hagaagsanay inay ku wacnayn waxaa ka mid a oo markaas aan maansooyinka ku jiray, nin process la maray baa jiriye beritankeenii, ninkii doorashada soo baxaba baasha laga raaciyey. Markaas iminkana waxa way saan baa inoo socota, insha Allah kuwa kasii dambeeyana kuwa hagaagsan buu Ilaahay inooga dhigi doonaa.
Xaaji Xasan iyo madaxweynahaba waxaan leeyahay aad iyo aad baan inii soo hambalyaynaynaa, inii soo dhowaynaynaa. Xilkaa haysaana Ilaahay inagu usturo. Kubra madaxweyne u qalantaa marka hore, Ilaahay cimrigeena ha raajiye. Waxaan leeyahay xilka ugu muhiimsan u magacow haddaanu nahay Habar Jeclo. Marka hore waxaanu ku leenahay Habar Jeclada Balidhiig haddaanu nahay, Kubra waxaad u magacowdaa xilka ugu muhiimsan ayaanu ku leenahay. Madaxweyne, waanu kaa codsanaynaa, way xilkana way mutaysatay.
Oo xusbiga aad iyo aad iyo aad u soo hadeebaydmaayo halgantay oo la soo kifaaxday iyo bulshadii soo codaysayba, sidii aanu gurigii xusbiga Waddani ayaanu u joognaa. Xalfaddan maanta waxaanu ku maamuusaynaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan, iyo xusbiga Waddani. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Aniga oo ku hadlaya afka degmada Balidhiig, waxaanu doonaynaa dhammaantayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub ka doonaynaa inuu xilka ugu qiimaha badan inuu u magacaabo Kubra Xasan Xaaji Maxamuud.
Ku hadlaya guddoomiyaha ururka Mahiigan, ahna degmadii Balidhiig, ahna degmo aad u ballaaran intay deegaan ahaan xukunto. Halkan waxaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uga sheegayaa Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud qiimaha ay ku leedahay deegaan ahaan degmada Balidhiig. Waxay u soo martay Guure, waxay u soo martay Garab Carrow, waxay u soo martay Hayaan Dheer, waxay u soo martay in ay nafteeda u hurto, waxay u mutaysatay in ay uga baxdo deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland erya dheer. Xukuumadda Kulmiye ee ina dhaaftay waxa ay ku samaysay si kasta ay ku joojin karto, laakiin taasi ma suuragelin marnaba. Waxay qiimo ballaaran ay ku bixisay hantideedii, waxa kaloo ay hantideedii ku wada jawaabtay in si guud iyo si gaaraba ay ugu darto xisbiga Waddani.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.